Bismillahi raxmaan iraxiim. Sida uu agaasimaha xarunta ka digista halis-wadareedka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka uu runtii si fiican u qeexay, laba xarumood oo ka tirsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ah, xarunta ka digista halis-wadareedka iyo xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Runtii laba howlood oo isku lifaaqan weeye, laba xarumood oo wada shaqeeya oo dhammaantoodba ka tirsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Ka xarun ahaan xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, waxaa runtii dowladdu ama hay'adda SODMA ay diyaarisay qorshe guud oo isugu diyaarinayso runtii sida la saadaalinayo haddii ay fatahaado ama khasaare dhashaan, sida degdega ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka uga jawaabi lahayd masiibooyinkaas ama fatahaadahaas. Waxaa noo qorshaysan, anagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya iyo wasaaradaha kale ee dowladda iyo xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, ee cid walba ay khuseyso iyo xataa ku jiraan maaragtay qolada private sector, ganacsada, ambulansiyada, wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada ee annaga dhiigayaga ee wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka. Waxaa noo qorshaysan runtii inaan haddeer annaga aan si kumeel gaara usii diyaarinay agab walba ay u diyaaran tahay, isleenahay waan uga faa'iideyn karnaa dadkaas, waana gurmudkaas aan u fidin karnaa, hadday noqoto raashiin, hadday noqoto timirtii oo ah runtii waxyaalaha degdega ah ee aanu fidin karno, bustooyinkii ayaga noo diyaara, iyo istaadiyad kaloo qaran oo hopefully aan rajeynay insha Allahu tacaala toddobaadyada soo socota inaan howlgelino, oo ah waxa loo yaqaano anticipatory framework ama isu diyaarinta fatahaadaha ama isu diyaarinta ka jawaabista halis wadareedyadaas ee saadooshu xarunta qaran ee saadaasha ay soo sheegtay. Marka ka hay'ad ahaan waxaan runtii hadalka soo koobay agaasime Khadar, laakiin waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u sheegno inaan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka tabarteeda iyo runtii capacity ay leedahay 8da bilood ama 9ka bilood ee hay'adda jirtay wixii sida uga jawaabtay inaan si ka wanaagsan diyaar ugu nahay insha Allahu tacaala. Waa ogtihiin hay'addan inaan 9ka bilood oo soo dhaafnay milestone badan ay ka jawaabtay runtii oo awooddeeda intii karaankeeda ay samaysay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacala in guddoomiyaha aan kusoo wareejiyo, sababta annaga labada xarumood wada shaqeyntooda waxaa ka sareeya ka policy ahaan in guddoomiyaha insha Allah tacaala noo soo gabagabeeyo oo uu noo sheego ka policy ahaan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka halka ay marayso. Aad u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.